Daawadayaal, barnaamijkan Bandhiga Somali Channel waxaa fududaysay tukaanka Shamsulbaadiya. Yaa salaam! Haddaba tukaanka Shamsulbaadiya labiso adigoo asturan, waxaanad ka helaysaa ee dhex yaalla waa cabaayadihii faashinka ahaa, cambuurada iyo weliba jolariga. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada ka dheeho shaashadda hortaada taalla, iimeelada iyo weliba lambarada si toosa adigula xidhiidhaysid. Daawadayaal, barnaamijkan Bandhiga Somali Channel waxaa fududaysay tukaanka Shamsulbaadiya. Yaa salaam! Haddaba tukaanka Shamsulbaadiya labiso adigoo asturan, waxaanad ka helaysaa ee dhex yaalla waa cabaayadihii faashinka ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aada naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeenii Bandhiga Somali Channel oo aada nooga barateen saacadahan oo kale. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenan oo habeenba shaqsiga ku habboon ama waxaa laga hadlaya markaa qofka aqoontiisa leh aanu idinku soo casino, caawa wuu ka duwan yahayba sidii hore. Caawa waxaa martani ugu ah abwaan weyn, Ilaahay baa weyne, karaamo iyo sharaf ku leh dhammaan inta af Soomaaliga lagaga hadlo. Waa abwaan, qolo waxay tidhaahdaa Macalin Siciid, qolo waxay tidhahdaa abwaan Saalax Siciid, Saalax Siciid Saalax Axmed weeyaan. Abwaan, soo dhawow, aada baan kuu soo dhaweynayaa.
Mahadsanid, weligaana tan macalinimaday xiji.
Aad iyo aad. Daawadayaal, Siciid Saalax Axmed waxaan filayaa qof loo sharaxayo oo loo sheegayo maanta wuu yaryahay oo waa inta uun hadda dhalatay, intaasina waqtigeeda ayay gaadhi doontaa sharaxaada Siciid Saalax Axmed. Siciid Saalax Axmed waa macalinkii Soomaaliyeed ee weynaa, waa tababarihii ama macalinkii kooxdii Iftin ee berisamaadkii. Aniguse waxaaban idhaahdaa waa macalinkii Soomaali oo dhan. Siciid caawa ayuu marti inoogu yahay barnaamijka Bandhiga, daawadayaal, halkaasoo aanu isdhaafsan doono su-aalo muhiima, idinkana aanu khadadka idiin furi doono wixii aada weydiineysaan. Siciid, aada baan kuu soo dhaweynayaa, waxaanan ku faraxsanahay caawa inaad dhinacayga fadhidid.
Mahadsanid, Deeqa.
Runtii waxaan ka warqabnaa ama aan idaacadaha kala soconay inaad kasoo qeyb gashay kana soo qeyb gasho sanad walba Somali Week. Muhiimadda aada u timi waxaan filayaa inaanay ka baxsanayn Somali Week maanta wadankan Ingiriiska. Ha yeeshee waxaan caawa isdhaafsan doonaa waxyaabo aan isleenahay bulshadeena ayay anfacayaan, lagaana fisho mar kasta oo lagu arko in wax lagaa weydiiyo.
Maasha Allah.
Marka horta aada baan kuu soo dhaweynayaa, adiga oo aan ka mid ahaa ardaydaadii iyo dadkii aada kuu garanayay. Caawa farxad dheeraaday aniga ii tahay inaan kula kulmo. Beryahan dambena waxaad moodaa inaad xaggii kale kasoo xaglisay ee suugaantii iyo oo aada af Soomaaligii xoogga saartay, kaasoo gebi ka lusha ama hadda siiba dhimanaya, kuna jirtid sidii loo soo nooleyn lahaa. Muhiimadda caawa aan geli doonaa taas ayay tahay. Ha yeeshee waxaan rabaa inaan dadka u iftiimino waxbarashada aan ka bilaawno. Horta waxbarashadiibu soo gelaya af Soomaaligiina. Maxay tahay waxbarasho marka ugu horeysa haddaanu yaro iftiimino da-yarta?
Ha, waa su-aal aada u baaxad weyn oo sida loo wada yidhaahdo habka hadda waxbarasho loo qeexo. Xitaa maalintan tababarka ugu jiray waxaa la oran jiray waa si aqoolka nolosha lagu gaadho. Maanta waxaa la yidhaahdaa waxbarashadu waa nolosha, iyadaa nolol ah oo uu waa waxa qofku samaanayo xumaan ku gala gartaa, waa waxa qofku qofnimadiisa ku qormowdaa oo uu ku meel maraa, waa waxa qofku uu adduunka kan siduu ugu noolaado uu sabatabaxeeda uu garan karaa, waa waxa qofku uu macalinkaa qormeeyey uu ku soo saaraa kan uu noqonayo. Marka definitionkeedu hadda waa soo gaaban yaho, waxbarasho waa nolosha.
Noloshii ayay noqotay, noloshuna waa wax aadamuhu ugu jecel yahay.
Nacam.
Marka dadka waxbaranaya iyo kuwa waxbaranaya Yaa u dhexeeya?
Kuwa waxbaranaya
iyo waxbarashadii.
Iyo waxbarashadii.
Ha.
Arday baa u dhexeeya. Waxaa la yidhaahdaa habka waxbarashada wax walba ardaygay ku meeraan oo uu qaabkaasi u samaysan yahay. Wixiise labaad oo ugu xigaa, dad wadaaga ah, shareholders buu leeyahay ardaygu. Macalinkiisa iyo waalidkiisa iyo bulshadiisa iyo maamulka dugsigiisa iyo hay-addiisa waxbarasho iyo wax kastoo caynkaasi waa wareeg ku dul wareegaya ardayga. Marka waxbarashada iyo ardayga kan tooska ah oo u dhexeeya waa macalinka, laakiinse intaasoo dhammiba waxay ku wada leeyihiin qeyb siduu wax u baran lahaa. Kan kobcinta kasmada iyobay kalan yihiin, kan kobcinta jidhka iyo kan kobcinta laxawga. Macnaheedu emotional growth, physical growth and mental growth, saddexdaasaa qofka macalin loogu noqdaayo inuu ka dhismo buu qofnimadiisa ku dhammaataa. Marka kuwa kan aan soo tilmaamay saddexdaa kobcintooda ayay wada wadaagaan oo ay meel mariyaan. Marka waxbarashadii iyo macalinkii ardaygaa u dhexeeya.
Maasha Allah. Dadka qaar baa waxay u haystaan in wax loo barto in dhaqaale lagu helo oo, maxaan ku idhahdaa, loo baranayo in lagu shaqaystaba. Wax muhiimadda ka duwan taas maxay tahay?
Ha, waa tii aan qeexidda ku bilaabayoo markii hore waxay ahayd waxbarashadu, rather education is means of life bay oran jireen.
Waa noloshii.
Means maya, waa wixii nolosha lagaga tacbanayo oo lagu adeeganayay. Sidaasaa loo qabo. Waxaa la yidhi ma aha education is life. Marka qofku hadduu wax u barto inuu ku shaqaysto oo waa wax laga soo guuray oo meel kuma gaadho. Qofku wuxuu wax u bartaa, sidaan hore u tilmaamayey, inuu xumaanta iyo samaanta ku kala garto. Markaa nolosha wax soo saarka iyadaa keenaysa. Wax ka weyn baa jira oo noloshaadu ay ku xidhan tahay. Haddaanu qofku garan waxaa ka dhaxeeya isaga iyo caleenta cagaaran oo geedka ku taalla oo aan waxbarashada ku garan, markuu diloba, hadduu taa ogaado, markuu caleentaa mid ka mida dilo, wuxuu garanayaa in uu neeftii uu adduunka qaadanayay oo neefsanayay uu wax u dhimay. Marka waxbarashadu hadday halkaa tusto, waa sida aynu u leenahay iyadaa noloshii ah. Macnigii wax kasta oo aad ku barato ayaad ku noolaanaysaa ee maaha in lagu shaqaysto oo qura. Qofka waa sidaan iyadana tilmaamay, waa inay qormaysaa. Macnaheeda waxaan uga jeedaa waxbarashada bani qofka dadnimada ay ku abuurto oo ay tahay ayuu marka dambe wax soo saarka ku gaadhaa, laakiinse wax badan oo ka muhiimsan baa ka horeeya ku shaqaysiga.
Maasha Allah. Abwaan Siciid ama Macalin Siciid, macalinka ayaan u xaglinayaabaa tidhiye, intii ilaa dhalinyaronimadaadii ilaa maalinkaa maanta ah howlo waxbarasho, suugaan, dhaqan ayaad ku taagnayd, ilaa haddana halgankii waad wadaayo, kama aana daalin, maasha Allah. Waddan dhan oo aynu iska lahayn ayaa burburay, maalin quruu wada dumay, wuu wada degay, qurbaa loo soo yaacay, dad baa wadankii ku hadhay oo xabadun ku dhex noolaa.
Nacam.
Sidaa uu wadankii u burburay, daarihii oo kaliya may burburineed, dadkii iyo dunyadiina way raacday. Intii halkan usoo qaxday iyo intii wadankii joogtayba waxaad moodaa inuu dhaqankii iyo afkiiba uu ka lumay. Arrintaas aad u aragtaa?
Labada waxoo ka horeeyaad soo qaado waa sidaad u tilmaanto, tilmaantii ku noqon maayo, saacadaheenu dhowranayna.
Sax.
Oo ah wixii dumay waddankaa dhan inay dumistu badnayd. In xoolo iyo maaldumo wax weyn oo dhaawaca ma leh, yaanuna iga xumaanin qofkii ay ka dumeen. Macnaheedu dhaawac niyadeedoo yar, laakiinse waa wax laga qaban karaa. Sar duntay waa la dhisaa, Sibidh iyo ciid waa loo keenaa. Neef dhintay iyo beer burburtayna dib waa loo abaabulaa. Xitaa qofku inkastay noloshu qaali tahay, qof dhintay qof baa ka daba dhasha, qof walibana wakhtigaa loogu talagalay baanu dhaafa inuu dhintay. Marka dadka badan oo dhintay waxay ahayd wakhtigoodii inay ku dhintaan.
Waa run.
Tan dhaawacaah oo ugu weyne waa tan aad tilmaantay. Hadduu qofku dhaqanka ka dumo, waxa ka dumaya waxa hanka la yidhaahdo, the self esteem, oo uu qofku ku neelaado. Uma badni caadina iima aha inaan afka Soomaaliga af kale ku sharxo oo aan u maro, laakiinse mararka qaarkood haddii erey bixino qaar ah dadka yaryar oo dibadda jooga Say u fahmaan baan ugu talagalaaye.
Say u fahmaan.
Dadnimadii baa burburtay, hankii uu lahaabaa burburaya, hantidii dhabta ahayd baa burburaysa, afkii intaba isugu xidhayey oo uu ku kulmayey ayaa burburay. Taa weeye tan xanuunka leh oo sida loo soo celiyaa ay dhibteeda leedahay, laakiinse waxyaabaha kaleba waa laga soo kaban karaa. Inta la soo celin karo, haddiiba wax ka mida laga soo celin karona, ay waqti badan oo sida tawan ama togan inay u socoto oo alla geliyo tamar badan in qaarkood lagu soo dhisi karo, qaarna waa waxay tageen. Haddaynu kala qaadqaadno markeedaan kaa sugayaa, bal sidaynu u oran lahayn ereyga dhaqanka ayaa wax weyn ah. Marka laamaha dumay oo uu u kala baxo ayaynu u geli doonaa.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale dadweynaha ayaan telefoonada wax ka siin doonaa. Laynka ugu horeeya, maadaama caawa uu nala fadhiyo ehelkii suugaanta afka Soomaaliga iyo dhaqanka, Siciid Saalax Axmed, bal qofka u horeeya nasiibka u yeeshay ayaan horta telefoonka siinayaa. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Barnaamijkan kugu soo dhaweynayaa, magacaaga?
Xamdi.
Xamdi, xaggeed joogtaa?
Kenya.
Xaggaad joogtaa?
Kenya.
Kenya, Kenya.
Kenyaad ka soo hadlaysaa. Haye, maxaad nagu darsanaysaa? Aniga iyo abwaanka wuu ka go-ay, aad baan uga xumahay Xamdi. Laynka xigaan uga gudbaynaa. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkan kugu soo dhaweynayaa, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, Zambiyan ka soo hadlayaa. Waxaan runtii Siciid aad baan u salaamayaa, nin weyn oo oday ah oo murabbi ah oo abwaan ah. Waxaan caawa marka fursadda uga faa'iidaysanayaa, dadkii iyo dalkii way burbureen. Burburkana sidii adigu aad sheegtay meelo badan buu saameeyey jiritaankii iyo ummadnimadii iyo waxa loo yaqaano jiritaanka ummadeed oo dhan baa baaba'ay. Waxa aad arki kartaa ummadaha kale haddaad aragto, waxaa jirta manhajka wuu mideeyaa dadka, thaqaafadooda halkaasa markaas laga dhuuxaa, oo dadku waxyaaba waxaa jira ay mabaadi ahaan ka midaysan yihiin iyagoon is aqoonin oo isku gobol ahayn oo kala diin ah, laakiin haddana waxyaabo looma taabtaan ah. Waxaasoo dhan waa inaga burbureen maanta. Marka waxa aan bal weydiin lahaa, waad og tahay gobolada Soomaaliya gobol walba maanta wuxuu doona isku magacaabay, gobol walbana waxaa laga dhigaa manhaj aanay ummad Soomaaliyeed iyo caqli Soomaaliyeed midna ku socon. Waxaa weliba laga yaabaa halka magaalo in laga kala dhigo afar manhaj, oo midka Kenya iyo midka Sacuud iyo midka Etoobiya iyo kan Yeman iyo ka Masar in laga kala dhigaa laga yaabaa halka magaalo ee Soomaaliya ku taa. Marka waxa aynu sugaynaa waa resulti ilmo yaroo Kenyaati ah iyo ilmo soo maaragtay Egyptian ah iyo ilmo Sacuudiyaan ah iyo ilmo. Marka Soomaalinimadii way waxaan isleeyahay maxaa sidee loo ururin karaa oo looga ambaqaadi karaa in loo helo caqliyad Soomaaliyeed oo garanaysa waxa u danta ah, ka danqiya waxa dhibaya iyo waxa maxaan ku rahdaa masiirkeeda ah.
Aad ayaadna aadna walaal u mahadsan.
Magacaaga walaal noomaad sheegin, waan fahanay. Magacaaga haddaad noo sheegto waan jeclaan lahaa.
Cabdirashiid aa la yidhahdaa.
Cabdirashiid, waa tahay walaalo, wuu ku maqlayaa Siciid Saalax, isaga ayaana kuu jawaabi doonaa. Aadna waan kaaga mahad celinayaa sidaad adigoo Saabiya jooga barnaamijka noogala soo qayb gashay.
Maasha Allah, waa run. Cabdirashiidow, inta tilmaantii adigaaba dhameeyey oo sidii ay ahayd iyo intii la sheegi lahaa sheegay. Su-aal sidaasana ma ahayne, haddii aan kula dul maro, waa run, habka waxbarasho da loo sameeyaa oo waddan uu u samaystaa wuxuu sii eegayaa waddankaasi oo lasii hilaadiyaa ama lasii saadaaliyaa ama macnaheedu loogu sii talagalaa nooca qofka waxbarashada uga soo baxaya oo qabatimaya in uu waddankaa wax ka taro oo qof ka mida noqdo. Marka sidaa darteed baa waddan waliba marka ugu horeysa wuxuu samaystaa ujeedooyin waxbarasho wax la yidhaah. Ujeedooyinka ayaa lagu saleeyaa manhajka waxbarasho oo ah dastuur qoran oo ah qofa kan aada soo saareyso oo habkaaga waxbarasho kaaga soo baxaya nooca uu noqonayo. Manhajkiibaa lagu sii saleeyaa oo loo jejebiyaa wax syllabus ama muqarar la yidhaahdo oo laga soo qaado. Kiibaa laga qoraa nooca buugga ardaygaasu baranayo oo fasalka looga dhigo. Waxbarashadu waxa weeye hab aada u raagsiinya badan si natiijadeeda qofka looga garto waxa uu bartay oo aada u dambeeya. Macnaheedu waa very slow process. Markaad beer beerato oo aada shiniyeyso ama abuurto, aada ku rido, isla markii beerta aada goosan lahayd oo xilli kooban dhexdiisa ah ayaad ogaataa aminkaba beerta waxa ka soo baxay. Waa waxaa laba waxaan mar walba isbarbar dhigo oo kediso iyo deg deg ahaa markii hore oo wadanka qaabka iyo waxbarashadii ay jireen, labada beerood oo mar la wada beeray ee ahaa. Waxaa la sameeyey waxa la yidhahdo beeraha deg dega ah ee crash program. Waxaa kaloo la sameeyey waxbarashada deg dega ah oo iyadana wax arday deg dega lagu soo saaro iyo macalin deg deg ah. Labadii sida loo kala ogaaday crash programka fashilkiisa, markii dayrtii la beeray oo jilaalku soo gelayo la goosan lahaaba waa la arkay wixii ka soo baxay, laakiinse ardaygii deg dega lagu abuuray lama garan ilaa maalintuu dugsi sare ka baxay oo uu jaamacad u diyaar ahaa ayaa la ogaaday awoodiisa. Taasuna mid waxbarashada u gaar ahayd maahee, wadanka soo quluulanayay oo soo dumayey ayay waxbarashadu la meel ahayd. Waxaan ka digtoonaanayaa dad badan oo u qaba in af Soomaaliga wax lagu bartay oo la qoray inuu waxyeeladii waxbarashada uu geeyey, balse kaasi aada buu u teegaaray oo wakti waxbuu taray. Waa waqti waktigaa kasii si ay uga sii liidan lahayd buuba waktiga ugu badbaadiyey. Waa sidaad u sheegtay, hadduu habku sidaa yahay maanta dadkanu ma arkayaan inta manhaj oo aada sheegtay. Waan la socdaa oo dhulka Soomaaliyeed iyo iskuullada kala duwan lagaga dhaqmo hadda. Tan kasii darani waxa weeye tiradii tegi jirtay iskuullada waxbaran jirtay, saddex cadadyo kala duwan baa la sheegaa. Qolada UNICEF waxay sheegaan 33% qura ayaa caruurta Soomaaliyeed meel wax laga barto ku dareera, laakiin dowladaha hadda jiraa waxay gaadhaan ilaa 43% in arday ay dugsiya tagto. Intii tegaysay ayaa ayaan darada haysataa ay tahay intaasi ummadood iyo kuwo ka badan oo kala jira oo dadkiioo iimaansaday waxa ay wax ku baranayaan oo ardayga kan waa inuu afka Ingiriisiga iyo af Carabiga iyo wax lamida uu barto. Intuba ha kala sokeeyeene waxay leeyihiin humaaga iyo garasho la-aanta lagu saleeyey oo afkii Soomaaliga qaar badan bay ka mamnuuc yihiin in dugsiga dhexdiisa afka Soomaaliga lagu xuso. Waa arkay arday ka timi oo leh waa laygu ciqaabi jiray haddaan iskuulka dhexdiisa af Soomaali ku hadlo.
Ardaygii, arday kastoo meelaha kala duwan oo Soomaaliyeed yimaadaa dalka Maraykanka ayuu igu soo maraa oo fasal iigu yimaadaa. Muddo 15 sano ah waxaan wax ka dhigayay iskuulka caadiga oo public schoolska. 4tii sano oo ugu dambeysayna jaamacad baan ka dhigaa oo aan iyadana af Soomaali ka dhigaa. Gobolka aan joogo jaamacadda ugu weyn baanu gelinsiinay inay dhigaan afkaa laga dhigo oo aan ka dhigaa. Marka ardayga soo baxa noociisa waa arkaa markay muddo joogtaba. Natiijada aanu dadku wada garanayn hadda, maalinta ubadkoodu uu u fekero sida Kenyaanka aada sheegtay, uu u fekero sida dalka Carbeed, uu u fekero sida manhajka Etoobiyaan, uu u fekero sida xitaa kan Maraykan jooga iyo kan Ingiriis jooga iyo kan ka noqda, oo ay is afgaran weydo. Waxba maaha afka in la isgarto, waxbaa loo kala turjumaa, laakiin maanku markuu isgaran waayo waxaynu soo kordhinay. Waaye hore ayaanu ka caban jiray 70aadkii iyo waagaanu la foole joognay oo sameynay riwaayadda la oran jiray Aqooni Wayska Halkeeda ee Afgaradkaa ka horeeya, ama loo soo gaabiyo Aqoon iyo Afgarad. Ayaanu dadka loo kala yiqiinay oo loolan dhaqan meelaha ay wax kasoo kala barteen ku jiray oo bro Italiano, bro Americano, bro Ingeleze, bro Russia waxaa la oran jiray baanu ka qaylinaynay. Bal iminka ubadkii yaraa iniintii carada inuu ku jirtay ay intaa u kala kacday, maxay isla noqon doonaan?
Waa maankii dumay ee aada sheegaysay. Aada iyo aada ayuu u mahadsan yahay Cabdirashiid oo naga soo wacay Sambiya. Waxaanan filayaa inaad kaga qanacday intaas, Siciid Saalaxna uu siday ahayd kuugu sharaxay. Abwaan Siciid, sidaad sheegtay berigii hore riwaayado ayaa ku muujin jirteen dareenkii. Hadda waktigaa bedelay oo riwaayadihii ma jiraan. Maansooyinkaagii ma dhinac wadaa halgankan af Soomaaliga ee aad hadda aada beryahan dambe ku howlanayd, mise suugaantii sideediiba waad gebagabaysay?
Waa ka batay horta, Deeqay. Marka hore waxaan kuu sheegayaa, markii aan ku lahaa xagga macalinkaan waxaa leeyahay, hadda magac buuba ii noqday mar walba ku lifaaqan Macalin
Macalin Siciid.
Sidaa darteedna waxa suugaanta iyo arrimaha fanka oo kala duwan qaybahooda ii geeyey waa macalinimada. Anigu iyagu profession iima aha, macalinkaa ii ah, anigoo aan dhaliilayn oo ka xaglinayn, laakiinse waxtarka weynay macalinimada ka tartay. Waxaan idhaahdaa fasalkii 40ka arday ama 30ka arday fadhiyeen baa igu cidhiidhyamay oo cidhiidh igu noqday. Markaa si aan dad badan ugu baahiyo ayaan adeegsaday suugaanta iyo hal abuurkeeda iyo maansada. Si aan uga sii badsado ayaan adeegsaday inaan tiyaatarka kusoo bandhigo. Si aan uga sii badsado ayaan adeegsaday inaan idaacadaha iyo reediyoyadii ka baahiyo, barnaamijyo ku yeesho. Si aan uga sii badsado oo ugu sii daro ayaan adeegsaday filimada iyo sameyntooda iyo gaadhsiinta. Si aan uga sii badsado ayaan buuqoraalka iyo inaan iminka in kasii badan aadmiga afkan aan ku hadlayo qura ku hadlo oo afa kuwo kale saameeyo ayaan qoraalka luqadaha kale wax lagu qorona aan sii wadaa. Marka macalinimada ayaa intaas soo miidiye inaan dadka ku gaadho ii keentay. Suugaantuna mid la dayn karo ma aha. Halganka af Soomaaliga weli inaan hadal hayno hadda waxaan tegayaa waa wax aan sanadaha dambe u go-ay oo u meel maray. Midaan odhan lahaa aan daleeye ah, haddana lama dayn. Waxa ugu dambeeyaan qoray waxaa la oranayay "U hiili afkaaga hooyo". Markaa horena siyaabaha badan wax aan wax ka sameeyo, iyadoo kuwa dambe bulshada iyo siyaasadeed iyo dhaqanada iyo ay ku jireen, haddana waxbarashada iyo sida baahideeda ayaan u meel galay oo waxaan sameeyey inta sheeko ama maansooyin ku magacownayd sheeko dhan oo riwaayadeed ayaa bal inta iftiinka aqoonta, iniinta aqoonta, sabuulka aqoonta, webiga aqoonta, daryeelka aqoonta, Oo ka wada mida ayaa la ii aan xusuustaa magacyada la ii oran jiray. Iminkana dareenka curinta iyo hal abuurku ma fasax qaato. Dadka yidhaahda waxbaan ka baxayna runtood ma aha. Waxa kugu abuuran oo kugu jira marka ay laxawgaagu xadatoodo, marka ay kacaan dareemadaadu, marka waxa kaa farxiya, waxa kaa nixiya, waxa kaa urugeeya, waxa aada aragto, adigu kontarool uma lihid inaad tiraahdo iyo inaadan oran. Waa inuu qalinku dhaqaaqaa. Dareemadaasu waxa laga maalayo iyo dararta ay keenayaan aada meel ku duugtaa. Malaa iminka dadka badankiisu qalinba ma adeegsada Ama aaladaha aada la dhacdaa.
Aaladaha.
Markaasi ma go-aan, laakiinse meel waa loo bataa oo intaan wakti siiyo hadda waxaa ka badan iyo dadkiioo suugaantiiba ka xagliyey oo inta kula garataa ay la-dahay waxa loo mariyo. Marka mararka qaarkood iminka waxaan maraa anigu meelo badan oo adduunka ama Africa iyo intii af Soomaaliga lagaga hadlo oo dhan baan tagaa. Waxaan Yurub in badan oo kamida, waqooyiga America. Waxaan ku qiyaasay 5-tii sano ugu dambeysay sanadkii 14 duulimaad waan maraa oo ah tabliiqa af Soomaaliga iyo dhaqanka iyo suugaanta.
Waa sax.
Marka sidaasay isugu dhafan yihiin, aanay suugaantuna marna uga taganayn.
Marka suugaantaada iminka xaggii af Soomaaliga ayay ku salaysan tahay?
Iyo maya, wax walba.
Iyo wax walba.
Tii horena weli waa jirtaa.
Maasha Allah. Runtii da-yarta dambe iminka waxaad moodaa, waxaan idhahdaa annagaa ka nasiib badnayn, annagoo dadkii af Soomaaliga wax ku bartay ahaa wixii la odhan jiray habka cusub oo ilaa college-kii aada garanaysa ee Nova Soomaaliya af Soomaali uu ahaa wixii aan wax ku baranaynay, macalinimadaanu kaga soo baxnay. 10-ka afee iminka uu sheegay inankaa yari baa wadankii wax lagaga bartaa, inta qurbaha joogtaana dee dhulkii ay ahayd bay joogaan.
Nacam.
Kuwa qurbaha jooga ee intaan halkan ku arkay dad waaweyn oo adigu lodadkii naga dambeeyey ayaa waxa iskaga qasan 40 guuradii af Soomaaliga ee berigii dhaweyd lasoo qaaday oo u haystay in af Soomaaligu uu jiray 40 sannadood.
Yeah, let's go.
Dhibaatooyinka noocaasa ayaa iska dhacay. Bal haddaba caawa dulucda barnaamijkeena wuxuu ahaa oo aan jeclaa inaynu dabagallo af Soomaaligii. Halkuu idinla marayaa iminka?
Waa sidaad u sheegtay, kal hore markaa la xusayay ayaan goobo badan mar walba ku adkeyn jiray oo aan dadka lahaa, hadda waxaa la xusayaa af Soomaaligii maaha waa far Soomaaligii. Wuxuuna nala marayaa, hortaan halkaa uga noqdee, ma ogyahay dhegeystow, ma ogtahay sideeba qof ugu soo dhacdaa af baa la sameeyey? Afafka lama sameeyo oo intay dad meel fadhiistaan ma yidhaahdaan bal af aynu ku hadalay aan samaysanay. Afafku waa kuwii Qur-aankeena lagu sheegay oo Nebi Aadan markuu Eebbahay uumay oo ula la dardaarmayey oo uu sheegay wacallama alaadama asmaaa kullaha, oo magac wuxuu magacyada dadka iyo magacyada malaa'igta waxa la barayay maaha. Luqooyinka waxa ugu muhiimsan oo ugu baaxad weyn oo qofku uu markuu af baranayo barto, falka ama verbka, ficilka lagu adeegsado ma aha, sida wax loo sifeeyo ereyga ana ma aha, xabadaha qurubyada ah oo isku xidhxidha ma aha, waa magacyada sheeyada magacyadooda iyo wax magacyale. Markaa magacyada waagaasa af Soomaaliya lagu hadlay, laakiinse adduunka siduu uga soo ifbaxay waa inuu qofku dhegeystaa. Af Soomaaligu afafka ugu da-weyn buu ku jiraa, afafka laysku yiraahdo Hamito-Semitic oo ama badanaan Afro Asiatic. Magaca hore hadda waa laga daayay, weliba kiisa qaaradda madow ee Hamatiga afafkii ahaa wuxuu la meel maraa oo da-diisa laga arkaa oo hadda laga helaa haddii uu dadku og yahay. Waxay ahayd aan soo iloobay, hangoolkii baan sitay oo waxyaabaha xidhiidhiya fartii hore ee heligrafiyada ee Masaaridii hore markii taalooyinka ay ku tiilay, iminka xuruuftii la bartay oo afaf kale loo tarjumay, qofka af Soomaaliga ku hadlaa marka uu akhriyo intaasoo erey oo af Soomaaliya ayuu ka helaa. Waxaa lagu tilmaamaa afafka isku xidhiidhinayay afafka Hamatiga.
Marka Samatigu ka dhalanayeen, macnaheedu waa isagaa Carabi iyo Hibruu iyo Urdu iyo kuwaas ka wada da-weyn. Kuwa lagu tilmaamayaa, waxaa lagu tilmaamaya oo aan qoraalla ku hayaa inuu ka mid yahay afaf lagu hadlayay 3000 oo sano dhalashadii Nebi Ciise ka hor oo uu yahay. Marka waa dembi in waxa sidaa ahaa loo qaato, lagu khaldo. Markaa sanadkii dhaweyto, waa sidaad u sheegtay, meelo badan waxaanu u marnay xusidii far Soomaaliga. Xusiddaa far Soomaaliga Muqdishoa lagaga soo qabtay, Hargeysaa lagu xusay, Jigjigaa lagu xusay, Jabuuti waa ii dambeysay, meelaha adduunka, halkan London baa meelo ka badan 40 guuradii far Soomaaliga lagu xusay. Minnesota annaga wafdi noogu yimi, Jabuuti ka yimi, oo lagu xusay. Markii intaasoo xus ay soo martay ayaa magaalada Jabuuti, wadanka Jabuuti, af Soomaaligu isugu keenay saddex madaxweyne oo aan weligood isu iman. Dadka qaarkood inay shir gooni oo kale lahaayeen bayba u qaateene, libtayadii af Soomaaligu uu lahaa
Carqalad lama waayo.
Ha, ayaanu isugu keenay madaxweynaha federaaliga iyo madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynihii Jabuuti. Meeshay wada fadhiisteen, hal go-aan bay noogu dhawaaqeen oo ah in la dhiso akademiye goboleed ay dalalka af Soomaaliga ku hadloo dhan. Waa fariintaan u dhiibanay ay in la sameeyo oo ah mucdeeda afar dal baa naloo ogol yahay af Soomaaliga ee ah marka Soomaalidii hore ay mid laga dhigo iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya, iyo haddii la kala qaadoba oo shan noqdaan. Intoo dhan waxaanu kaloo ku doodnaa Tanzania oo aan weli naloo ogolaan, waayo tan waxaa ka horeeyey guddi hore oo aanu ku jiro oo AU-da hoos yimaada oo mar hore Jabuuti lagu asaasay, waxa la yidhaahdo golaha af Soomaaliga xuduudaha ka gudba. AU-du goor dambe ayay ku hambabartay in ay afafkii Africa seegtay oo horumarintooda. Waxay afafkii isticmaarka ayay badanaa wadaan, oo weliba sida tan ayuu af Soomaaligu hibo ku leeyahay oo uu ku nasiib maray, waayo qaaradda Africa waxaa lagaga hadlaa tiro ku dhow, tiro koobtii iigu dambeysay ee 2007-dii ilaa 2009-kii waxay ahayd 1200 oo af oo kala duwan. 1200 oo af baa la eegayoo waxaa la yidhi aan ku bilowno luqooyinka ama afafka aan hal wadan ku xidhnayn ee dhowr wadan lagaga hadlo. Waxay noqdeen 41 af oo keliya baa 1200 ka soo baxay. Af Soomaaligu ka mid buu noqday oo dalalkaa kala duwan. Waxaa la yidhi si aanan 41 af mar ma wada bilaabi karnee, afaf la qoray oo fasal lagu dhigay oo dowlado ku dhaqmeen 12 af oo qura ayay noqdeen afafka sidaa ahi oo Africa oo dhan isaguna ka mid buu noqday. 12-kii af ayaa loo qeybiyey waqooyiga Afrika, koonfurta Afrika, galbeedka Afrika, bariga Afrika iyo bartamaha Afrika. Markii loo qeybiyey bariga Afrika, saddex af bay heshay. Waxaa la kala yihiin Malgaashi iyo Sawaaxili iyo Soomaali. Halkaasaanu ku asaasnay golaha afafka Africa ee isaga gudba. Etoobiya oo kale oo 70 af malaa kala lihi, afka Oromada qura ayaa kasoo geli karay afafka u kala gudba xuduudaha oo ka samaysma. Marka hibadaa iyo hoodadaasuu leeyahay. Marka halkaa akademiyada markii lagaga baaqay, ma rabo inaan keligeed kusii dheeraado ee guddi baan ka mid ahay oo sagaal qofa ayaa 6 bilood nala siiyey in aanu kusoo dhisno asaaskii. Bishii Juun oo sanada kan ayaanu keennay. Dowladihii baa waxyaabo badan aan soo diyaarin. Halkaanu madaxweyneyaasha ka sugaynay in baaqii ugu dambeeyey, wasiirada dhaqanka ayaa isugu yimi iyo wufuud dalalkii oo dhan iyo qaybihiisa ka wada timi. Halkaasay ku saxeexeen asaaskii akademiyada. Guddi kale oo ilaa Juunta kale dhismihii dhabta ahaa soo samaysa baan haddana ka mid ahay. Caawa ugu soo horeysa London baanu shir ku leenahay iyaga iyo dad aanu gaadhsiino. Markaa wax guddiyo gaara iyo in dadii wax ka qaban karto maaha.
Maaha.
Waxaynu u walaahoobeynaa oo u shaqaynaynaa Waa in halgan loo wada galo.
Waa in halgan loo wada galaa. Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Siciid Saalax. Dadkii oo markii ay Siciid Saalax baa arkeen telefoonadii soo buuxiyey ayaan iyagana fursadda wax ka siinaynaa. Halkaasaa la iiga baaqayaa telefoonka. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Si toosa ayaad leenka ugu jirtaa, hore u gal barnaamijka. Magacaaga iyo halkaad joogto.
Magacayga waa Saciid Maxamed Warsame, waxaan joogaa Zambia. Waan inaan salaamayaa adiga iyo Macalin Saciid Xisida.
Salaamullah, aad baan kuu salaamaynaa anaguna. Haye, waad la socot.
Aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan Macalin Saciid la hadlo ama barnaamijka uu wado aan ka qayb qaato. Macalinka waxaan weydiinayaa, waxaan ahay macalin arday dhigta jaamacad ku taalla wadanka Zambia. Waxa aan dhegeysanayay definitionkaagii waxbarashada, waxaa ku sheegtay inay tahay nolosha.
Waa kula soconnaa.
Waxaan ku weydiinayaa, sidee dad badan oo aan anigu kamid ahay amaba dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta jidha ma ay ogsoona amaba kuma ay baraarugsana qiimahaas ay waxbarashadu leedahay? In yara oo nasiib ku heshay ma ahane, intooda badanna ma ay aadin iskuullada iyo dugsiyada.
Haha.
Sidee baan caruurteena Soomaaliyeed ku gaarsiin karnaa kuwooda aan helin inay aadaan iskuullo oo ku nool waddankeenii, lagaba yaabo iyagoo waaweyn oo aan weligood waxbaran inay sidaas aabayaal iyo ay ku noqdaan hooyooyin? Taasi waa midaas. Midda labaad, macalin, waxaan kaa doonayaa, ma jiraan bugaag aad qodhay oo aad ku sharaxday waxbarashada? Su-aal saddexaad waxaan doonayaa, macalin, inaan helo, sidee baan u samayn karaa waxaa la dhaho self building aniga shaksi ahaan markaan iska hadlo, amaba ma jiraan bugaag aan qodhay oo aan tixraac ugu laaban karo oo aan heli karo?
Yacni bugaag uu qoray Macalin Siciid sida aad u heli lahayd.
Macalin ha, taas baan aada u danaynayaa, aadna xusuuseynaya.
Waan ku fahanay, walaalo.
Noqon kardho wax weyn oo noloshayda kusoo kordhay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Maadaama macalin weyn, aqoon-yahan weyn oo Soomaaliyeed uu yahay Macalin Saciid.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Warkaagiina waanu fahanay, waanad mahadsantahay si aad noogala soo qeyb gashay. Zambia ayuu joogaa inankaas.
Maasha Allah, Saciid buuna.
Siciid baanu la yidhaahdaa, samiga weeye.
Waa samigay.
Ha.
Waxba hadeer maynu oran karo, waana gar. Sideenu hadda qof looga dhaadhiciyaa oo loogu baahiyaa faa'iidada waxbarashada? Waxay kutusaysaa saynu adduun uga hadhnay. 1989-kii ayaa UNESCO iyo UNICEF ama UN talaamaheeda ee ahayd markii adduunka la bilaabay ilaa 99-kii inuu socdo, 10kii sanoba waxbaa lagu baaqaa oo la socodsiiyaa, ay ahayd waxbarashada loo dhan yahay. Waxaa waagaa la qoondeeyey oo waddan Asia baa lagu shiray oo Soomaaliduna ka qayb gashay. Waxaa la qoondeeyey in waxbarashada loo dhan yahay macnaheedu ay ahayd qof kastoo adduunka ku nooli literacy inuu dhaafo, inuu magaciisa qori karo inuu dhaafo, oo heerka waxbarashada dugsiga dhexe inuu wada gaadho, siduu u garto xumaan iyo samaan. Markuu kaa gaadho, markaa kaasi ubadka uu dhalaa qof waliba inuu geynayo iskuol oo ka qaybgelayo. Innaga markaynu sanado kabacdiba dunnay, macnaheedu waa ka qadnay ilaa intii lagu socday wuu dhammaaday 10kii sano oo loo qabtay in bani aadamka adduunka jooga uu heer ka gaadhayo waxbarashada loo siman yahay. Waa tan oo laga daba imanaya. Hadda waxaan maqlaa, waa qoraalla ka helay barnaamijka milyan caruurah oo iskuul lagu geynayo dhulkii Soomaaliyeed oo halgankeeda la wado. Waa sidii waxbarashadii dimuqraadiyeynta.
Waagii hore ama waxbarashada khasabkaa loo oran jiray. Markaa rajooyinkaaseenu leenahay. Aniguna muddadii hore oo dhan waayeelkan ka quustay oo waxaan wax u qoray caruurta. Buugag caruureed oo aan qoray waa soo baxeen, kuwii dadka waaweynna haddaan soo wadaa, laakiinse kolley mid gaar ahoo waxbarasho iminka sharxaya kuma jiro.
Waa hawshiisu way badan tahay kaas. Macalin, runtii su-aalo badan oo aan halkan kuugu soo diyaarsaday maanta waxaad moodaa waqtigeeda inuu iga soo gaabtay. Adiga oo noogu soo gabagabeynaya maanso ayaan jeclay inay halkan kuu taalo.
Laga yaabee.
Af Soomaaligay ka hadlaysaa maansadaasi, soo maha?
Af Soomaaliga tii ka hadlaysay.
Waa kaa fogtay hadda.
Hadda way iga fogtahaan u malaynaya, oo waxay joogtaa, waxay taallaa meelaha meelahooda ah, laakiinse sidii sarbeebnayd maansada koowaad oo ay hor taallaa waa qeyb ka yar oo midii ay tahay waa macalinka aan sheeganayo oo aan ka mid ahay. Weliba dadweynaha waxaan u sheegayaa oo adigu aada ugu horeyso inaan sanada kan gaadhay 50 sano oo macalinimo.
Maasha Allah.
Inaan magaaladan London toddobaadka Soomaaliyeed, the Somali Week, qeybta ugu weyn ee Sabtida soo socota ee bishu 26 tahay aan ku leeyahay.
Maasha Allah.
Ay tahay geedi socodkaygii aniga macalinimo.
Macalinimo.
Waayo waxaa la yidhaahdaa socdaal ujeedada toddobaadkaba gebigiisuba. Markaa socdaalkaygii baa lagu xusayaa sidii kii ka horeeyey ee bandhiga buugaga ee caalamiga ah ee Hargeysa aan ugaga qayb galay, iyadana socdaalkayga oo ay igu yimaadeen jenaraallo iyo wasiiro iyo golayaal iyo baarlimaan iyo qoraayaal iyo dhakhtaro iyo suugaanyahano ardaydayda wada ahaan jiray. Ardaydeyduna maaha inta kalaas aanu ku kulanay. Waxaan Ayaa lagu kulmaayo.
Waxyaabo badan baa lagu kulmay.
Markaa waxaan idhaahdaa kan tooska ah iyo kan dadban. Waa ay ahayd lixdanaadkii, 67-dii ayaan macalinimada aan sheeganayo oo waqtigaa kusoo gaadhay ayaan tilmaan yar oo kooban qeyb ka mid ah kaga bixiyey maansada oranaysa: deelkeeda maansada markay damacdo laabtaydu, quruxdiiyo dabeecadda ayaan dib u jaleecaaye, dudur degdeg baan u daruur badan habeenaan lahayn oo dayaxu muuqdo yaan daalacdaa, meel yaraan daawo leerahay, ee deg deg baan u sheegaa anoon dari u yeelayne, dood macalin baan marinayaa inaad dareentaane, dalkayow adaan labada gelin kuu digtoonahaye, qof waliba docdii loo diruu, qof waliba docdiisuu hayaa hawshii loo diraye, aniguna dabaashiir cad baan kula dul joogaaye, waa hubkan dagaal iyo ku galo amase duulaane, jahligan ku dabargoynayaa meel kastuu dego e, Horoshiima tii lagu dunshee dekan ka soo saartay duunkeeda waa sida qumbulad taa kasii darane, laambadda dubaaladda gubtoo lagu dugaalayo, waxaan ahay ilays aan damayn oo dadkuu shidane.
Waa run.
Ayaan ku tilmaansaday. Maalin dhow, mar dhaweyto waxaad soo qaaday sanadkii caruurta, ma ogtahay?
Adduunka, haa.
In sanadka adduunku kaga qaybgelayay waa 79-kii ee waddan waliba laba maanso oo heesood oo caruuro weliba shuruudo badan lahaa. Laba ka mid aan anigu u diray 20-kii adduunka oo dhan, 400 oo maanso ama heesood laga soo xulay. Weliba afartii ugu dambeysay waxay ahayd mid inay qodobka 10aad oo xuquuqda caruurta ku fadhido, tan kalena inay ku fadhido wax kastoo caruur la xidhiidha. Hal mawduuc oo wax caruur la xidhiidha ah ayaan doortay, sidaasay kaga qeyb noqotay maansadan gaabani, waayo waxaa liiga doonayay marka lagu heeso in 4 daqiiqo ay ku xidhanto. Qof kastoo adduunka usoo dhalanaya oo imanaya oo jooga, qof soo dhaweeya oo kale oo aan hooyadii ahayn baa jirta, hooyo adduunka u siman oo la yidhaahdo umuliso. Waxa uu yidhi waagaa: Hooyo aan la aqoonsan, hooyo aan la ogeyn, hooyo aan la astayn, haddana aan laga oolin, umulisoy adiga ah. Ooridii dahanaysa marka fooshu eryeyso tay ku eeranaysaay, astaantii naxariista, umulisoy adiga ah. Qof kastoo ifka jooga amintuu dhalanayay, soo dhoweynta ilmaha, iridii jiritaanka, umulisoy adig, astaantii naxariista, umulisoy adigaa ah. Ubadku goortuu uurka hooyo kasoo arooro, marka adduunka dhibaato oosha ugu horeysa, markuu abbaaruu naqasku oofta, oohintiisa axad u jeelo ku farxa oohin, adiga weeye ujeedadaadu, ubadka weeye ha amba qaado amuu ahaanba waayaa adduunka kan abda yeela, kan waa dhakhtarkii cudurka kala dagaalamayay, kan waa macalinkii waxbarayay, kan waa kii beerta uu afafka baahan wax ku taraya kusoo saarayay. Sidaasay umulisa ugu dadaashaa mawduuca.
Able ableyn iyo waxaa ku jiray waxyaabo badan oo saasa, aada iyo aad ayaan u xasuusanahay. Runtiina caawa waxaan tegey 79-kii iyo 80-kii, xilliga aad sheegayso, markii aanu Iftin la jiibinaynay heesaha kan.
Maasha Allah.
Aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, Siciid Saalax, maanta sida adigala soo qeyb gashay barnaamijkan, anigoo aan kaga dhergi karin intaas. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu kulanno marar kale.
Insha Allah.
Xuskan macalinimo ee Siciid Saalax ee 50-ka sano kasoo wareegtayna, waxaan u malaynaya qofka u horeeya kasoo qeyb gelaya inuu aniga yahay, haddii Ilaahay nafta ii daayo.
Ardaydayda London iyo agagaaraheeda joogtana fariintaasaan faranayaa.
Fariintaasaanu gaadhsiinaynaa.
Inay imanayaan. Meesha saddexaadaan ku xusayaana waa Minnesota, oo aan ugu dambeysiiyey kabacdi marka aan in yaroo Jabuutiya iyo Hargeysa iyo London soo maray.
Aad iyo aad. Fariintaas way gaadhay ardaydii aniga ila midka ahayd iyo ardaydii khaaska ahayd ee macalin Siciid Saalax. Aada baan kuugu mahad celinayaa caawa barnaamijka, habeenay iga farxad weyn tahay ma jirto.
Aada baa Deeqay u mahadsan tahay, anna waan idinla qabaa.
Maxaad kale fariinahe gudbinaysaa intaas kuu raaca?
Oo waa igu badanayaan oo barnaamij kale bay ku noqonayaan inu halka sii xidhiidhine. Waxaa weeye, waalidkow, waalidkow, adigaa ku hawl leh. Ilmuhu waa gartiisa, marba afka uu dhex joogo ayuu bartaa. Waa afkiisii waxbarasho, waa afkiisii dhaqaale, waa afkiisii shaqo, waa afkii ku meegaarnaa oo bii-addaa uu joogo ama degaanka. Inuu la tartamo af kasta aada kula tartansiiso waalidkay khusaysaa. Markaad 6 jir iskuulka ku geyso, kan aan weligii meel wax lagu qoraayo lagu akhriyayo aanu joogin baa 6 sano ka horeeya. Haddii ilmuhu uu af yaqaan oo aada soo bartay intaadan iskuul geysan, conceptkii wuu yaqaan. Haddaad afar loo dhigo, four lagu yidhaahdo iskuulka, afarnimadu waxay tahay wuu yaqaan, inta ay la eg tahayna wuu yaqaan hadduu afar yiqiinay. Laakiinse hadday maalin maskaxdiisa ku wada kulmaan afar iyo afarku siday tahay iyo inta ay la eg tahay iyo siday u taallo, adigaa cadibay.
U buuxsantay maskaxdii, aanay qaadi karin.
Oo aanay qaadi karin. Marka waalidow, adigay kugu waajib tahay. Ogow, qof walibana afkiisa hooyo inta uu ka yaqaan ayuu ugu degdegaa afka labaaduu baranayo. Laguma qubaysto af Ingiriisiga iyo afafka kale iyagoo iska soo taagan. Waxa uga degdeg badan marka hore inuu af Soomaali yaqaano. Maalin dhowna aduu ku eersanayaa. Waxaan iridda kalaaskayga ku arkaa caruur badan oo ku oyda marka ay oo waalidkood dib u xusuusta. Marka aan laba nooc baan u dhigaa jaamacadda: ardayda af Soomaaliga ku hadasha oo ku hadli kartana sibay u dhigtaan, ajnabi badan oo nooc kasta oo af Soomaaliga
baro
bartaana waa ku jiraa. Kuwaan kuwaa ku daraa, markaasuu dib u xusuustaa waxa waalidkii ku sameeyey
iyo siduu u hagraday. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo afmeerayaa uu caawa marti inoogu ahaa abwaan, macalin, aqoon-yahan Siciid Saalax Axmed, oo caawa aada nasiib u yeelateen inuu idinsoo hor fadhiisto. Waxaan kaloon ka raaligelinayaa dadka telefoonada caawa noo soo buuxiyey oo aanu jaanis u weynay. Insha Allahu jaanisyo kale ayaa Siciid Saalax goobtan iyo goobo kaleba aada uga heli doontaan.
Sidaas iyo habeen wanaagsan, daawadayaal, anagoo idinka mahad celinayna intiina soo wacday, intuu usoo geli waayey, intana daawanaysay, intaba habeen wanaagsan.
Daawadayaal, barnaamijkan Bandhiga Somali Channel waxaa fududaysay tukaanka Shamsulbaadiya. Yaa salaam! Haddaba tukaanka Shamsulbaadiya labiso adigoo asturan waxaanad ka helaysaa ee dhex yaalla waa cabaayadihii faashinka ahaa, cambuurada iyo weliba jolariga. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada ka dheeho shaashadda hortaada taalla, iimeelada iyo weliba lambarada si toosa adigula xidhiidhaysid.